Haddii aad doonayso inaad hesho jacayl aan isbedelin, dooro jacaylka hooyada. Haddii aad doonayso dhakhtar meeshuu gacanta saa kaaga saaro ku bogsiiyana, dooro hooyada. Hooye waa qofka keliya ee wax inoo siisa si aan xad lahayn, beddelna aan inaga rabin waxa ayna siinayso. Hooye waa qofka keliya ee si shuruud la'aan inoo jecel, jacaylkaygaasina uuna isbedbedelin. Jacaylada kale adduunka saaran oo dhan dhammaantood wuu isbedelaa. Jacaylka hooyadu waa jacaylka keliya ee aan khiyaanada oqoon. Saaxiibnimada hooyaduna waa saaxiibka keliya ee la hubo ee naftaada kaaga dhow. Hooyo jiritaankeyga iyo joogitaankeygu waa nolol, ducadeeduna waa nabad iyo naxariis. Ogsoonowna in booska hooyada qof adduunka saaran oo kuu buuxinaya uusan jirin. Jannadana cagahayga hoosteeda bilaash iyo dhayal looma geyn. Inta ay ku nooshahay ka faa'iidayso. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo muslimad oo miskiin ahayd, Ilaahay ha u naxariisto oo jannooyinkiisa ha ku macsuumo. Muuqaalka foge waxaa laga yaabaa mid aan waalidkiisa baari u ahayn inta uu gaaro inuu wax u taree.